Subaxnimadii saaka waxaa xabad joojin ay ka hirgashay marinka Gaza. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay Tanzania. Ururka AIPAC ayaa 100 milyan ku bixinaya doorashada siduu uga reebi lahaa Ilhaan Cumar iyo xubno kale. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo. Qodobada ugu horeeya waxaa ka mid ah marinka Gaza oo ay ka dhaqan gashay xabajoojin muddo lasoo dhiraandhirinayay. Xabajoojintan ayaa ka dhaqan gashay 7dii subaxnimo, sida ku cad heshiis u dhexeeya Israel iyo Xamaas oo ay dhexdhexaadinayeen wadamada Qatar iyo Masar oo taageero ka helaya Maraykanka. Heshiiska ayaa dhigaya xabajoojin 4 maalmood iyo sii deynta 50 maxbiis oo Israa'iiliyiin ah, sidoo kale sii deynta 150 maxbuus oo reer Falastiina. Warbaahinta ayaa sheegtay in qiyaastii 200 oo baabuur oo gargaar waday ay gaadheen isgoyska Rafax, marka lagu daro toddoba baabuur oo ah kuwa wada shidaalka. Tirada dhimashada dadka reer Falastiin tan iyo duulaankii Israa'il ayaa kor u dhaafay 14,000 oo qof oo u badan caruur. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo ciidamada Israa'il ay uga digeen dadka degan koonfurtu inay ku noqdaan dhinaca waqooyiga Gaza. Haddaba intuu dagaalku socday waxaa halkaasi ka jiray xaalad qalafsan oo dhinaca bini-aadanimada. Israa'iil ayaa duqeymo ba'an ku geysanaysay meelaha dhakhaatiirta ama cisbitaalada, sidoo kale xarumaha dugsiyada ay gabaadka ka dhiganayeen dadka iyagoo halkaasi kasoo barakacay. Israa'iil ayaa sheegaysa in laga yaabo in xabajoojintan lasii ballaadhiyo. Dhinaca kalena, wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay marka ay dhammaato xilliga loo qabtay ay sii bilaabi doonaan dagaaladooda iyo weliba gulufka colaad ay halkaasi ka geysanayaan, isagoo sheegay inay muddada qaadan doonto ilaa iyo 2 bilood. Balse waxaa jira cadaadis xukuumadda Netanyahu dul saaran. Dadka eheladooda la haysto ayaa mudaharaada ka hor wada xafiiska baarlamaanka kaniisad loo yaqaano iyo weliba aqalka ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Iminkana dhanka iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay dalka Tanzania. Halkaasi wuxuu kaga qayb galayaa shir uga furmaya wadamada Bariga Afrika.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si daran loogu soo dhoweeyey magaalada Arusha ee dalka Tanzania ayaa ka qayb galaya shirka madaxda daalada bulshada Bariga Afrika oo lagu sugayo inay go'aan ka soo saaraan codsiga dowladda Soomaaliya ee ku biirista daaladan. Madaxweynaha oo xoogga saarayo sida uu u qancin lahaa hogaamiyaasha daalada bulshada Bariga Afrika inay aqbalaan codsiga Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ugu warbixinaya howlkarnimada iyo firfircoonida ay ku tilmaamaan yihiin shacabka Soomaaliyeed, fursadaha dhaqaale iyo kheyraadka cagaaran ee dalka Soomaaliya oo haddii la maalgeliyo ay ka faa'iideysan karaan dadka iyo dalkaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo horey socdaal ugu maray qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah daalada bulshada Bariga Afrika EAC ayaa xasuusiyey waqtiga dheer uu horyaalka codsiga shacabka iyo dowladda Soomaaliya oo loo gudbiyey sanadka 2016kii, isagoo u arkay in mustaqbalka dhaqaale iyo bulsho ee dalka Afrika iyo kan Geeska Afrika uu yahay mid isku dhiran, ayna muhiim u tahay in dalka Soomaaliya oo doorkiisa ka qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal ku bixinayo in dalka Soomaaliya uu ka qayb qaato iskaashiga dhaqaalaha iyo fududeynta isu socodka dalalka gobolka oo saldhig u ah kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaale. Soomaaliya ayaa bilowday hanaanka ku biirista bulshada EAC sanadka 2012kii, taasoo ka dhigtay sanadkan 11aad tan iyo bilowgii wadahadallada. Waxay noqon doontaa tallaabadii ugu dambeysay ee lagu go'aamin lahaa masiirka Soomaaliya ee ku biirista ururkan, kadib wadaxaajoodyo uu garwadeen ka ahaa Cabdisalaan Cumar Hadliye, ergeyga Soomaaliya ee u magacowday wadaxaajoodka EAC. Bishii sideedaad ee sanadkan waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka dhacay wadaxaajoodyo socdo muddo 9 maalmood ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo khubaro ka kala socday toddobada waddan ee EAC, xogeynta EAC, Golaha Sharci Dejinta ee Bariga Afrika iyo Maxkamadda Cadaaladda ee Bariga Afrika. Xoghayaha guud ee EAC Dr. Peter Mathuki ayaa sheegay in ku biirista bulshada ay Soomaaliya u suurtagelinayso inay ka faa'iideysato mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee EAC sida wadooyinka, jidadka tareenada iyo isku xirka tamarta.
Hagaag, dhinaca kalena wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay waxyaabaha uu sheegay inay Soomaaliya ka faa'iideyso marka ay ku biirto ururkan. Wasiirka oo halkaasi ku sugan ayaa haddaba shir jaraa'id halkaasi ku qabtay, wuxuuna yidhi:
Mahadsanidin. Maalin weyn ayay noo tahay in ugu dambeyntii Soomaaliya ay si rasmi ah xubin uga noqotay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa. Ururkan ujeedooyinka ugu weyn loo asaasay waxa uu ahaa inuu isku keeno dalalka gobolka ku yaala. Marka Soomaaliya oo xubin ka noqotay waxay ka dhigan tahay in iyana ay ka faa'iidaysan doonto amabay qayb ka noqon doonto dhammaanba ajendayaashii hore loogu heshiiyey ee urur goboleedkan iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa uu yeelanayo. Waxaa ka mid a iskaashiga dhinaca dhaqaalaha oo wadamada ay yeelanayaan. Waxaa ka mid a isdhexgalka bulshada ah in isku socodka uu noqdo mid xor ah. Waxaa ka mid a dhinaca ganacsiga oo runtii Soomaaliya noqon doonto mid si weyn uga faa'iidaysata, waayo waqtigan xaadirka la joogo kumanaan Soomaali ah ayaa ka ganacsata dalalka xubnaha ka ururka Bariga Africa. Marka Soomaaliya ku biiritaankeeda faa'iido ayay laba jeer u leedahay markaan u fiirino Soomaaliya, sababtoo ah ganacsada Soomaaliyeed ee haatan ku sugan goobahaasi ama dalalkaasi Bariga Africa waxa ay si automatic ama si rasmi ah u helayaan xuquuqdii muwaadiniinta Bariga Africa ee ka ganacsanaya dhulalkaasi, aan loo arki doonin inay yihiin dalal dad ka yimid meelo fogfog, oo loo arkayo dad ka ganacsanaya amaba howlo ka dhex wada urur goboleed dalkooda uu ka mid yahay. Marka Soomaaliya faa'iidadaas ayay dhankaas u leedahay. Dhanka isku socodka dadkana sidoo kale, dadkeenu isku socod badan ayay u baahan yihiin, ha noqoto dhinaca waxbarashada, caafimaadka, dhinaca fursadaha shaqo, fursadaha waxbarasho, dhinaca amniga sidoo kale. Marka dal keligii uu u taagan yahay in uu arrimaha amniga xoogga saaro, waxaa kasii wanaagsan marka dalal dhowr ah oo gobol ku wada yaalla ay iska kaashanaya dhinaca amniga. Horumarka gobolkan waxa uu ku salaysan yahay ama sal u noqon kara in xasilooni la helo. Soomaaliya oo xasiloon, dalalka Bariga Africa oo xasiloon, waxay ka dhigan tahay qayb ahaan wadamada Bariga Africa oo horumar ku tallaabsanaya. Marka dhinaca siyaasadda gobolkana Soomaaliya door ayay ka cayaari doontaa, waayo go'aanada masiiriga ah ee lagu maamulayo gobolkan Bariga Africa Soomaaliya qayb ayay ku yeelan doontaa.
Ururka u ololeeya siyaasadda Israa'iil ee gudaha dalka Maraykanka, AIPAC, ayaa sheegay inay qorsheynayaan inay 100 milyan oo doolarka Maraykanka ku kharash gareeyaan doorashada soo socota ee Maraykanka si ay tartanka uga reebaan xubnaha loo yaqaano horu socodka, oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar iyo weliba Rashida Tlaib iyo weliba kooxo kale oo iyagu dhowaan saxeexay in xabajoojin laga sameeyo Gaza. Ururkan awoodda badan ee ka jira gudaha Maraykanka ayaa isagu baryihii u dambeeyey beegsanayay xubnaha madowga iyo weliba kuwa kale ee kalarka lagu tilmaamo. Ilhaan Cumar ayaa horay iyadu ugala kulantay dhibaatooyin kadib markii ay sheegtay ama wax ka sheegtay siyaasadda dalka Israel. Baryihii u dambeeyeyna Maraykanka waxaa kusoo badanayay in hadallada Israa'iil loo jeedinayo cambaaraynta ah lagu tilmaamayo inay tahay mid kasoo horjeeda dalka Yuhuudda. Guddiga awoodda badan ee u ololeeya danaha Israa'iil gudaha Maraykanka ee AIPAC ayaa sheegay inay ku kharash garaynayaan ugu yaraan 100 milyan doorashada hordhaca ee xisbiga Dimuqraadiga si ay ugu takhallusaan kooxda lagu tilmaamo horu socodka bidix ee ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka. Wakiiladan ayaa kala ah Alexandria Ocasio Cortez, Ilhaan Cumar, Rashida Tlaib, Ayanna Pressley, Cori Bush, Jamaal Bowman iyo weliba Summer Lee. Dhammaantood waa xubno isugu jira madow iyo kalar oo ka tirsan Koongareska, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda dagaalka Israa'il ee Gaza, waxayna dalbadeen xabajoojin. Guddiga arrimaha dadweynaha Israa'il oo loo soo gaabiyo AIPAC waa ururka ugu weyn uguna muhiimsan ee u ololeeya Yuhuudda Maraykanka iyo dunida. Dad badan ayaa u arka mid ka mid ah hay-adaha ugu cabsida badan siyaasadda Maraykanka. Waa kuwo saameyn leh oo haysta malaayiin dollar oo siyaalo kala duwan ugu dhex milmay siyaasadda Maraykanka iyo weliba arrimaha la xidhiidha khilaafka Carabta iyo Israa'iil. AIPAC waxay si dhow ugu xidhan tahay ururka Likud ee Israa'iil oo hogaamiye Netanyahu iyo weliba xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka. AIPAC ayaa weerar naxariis darro ah hadda ka hor ku qaaday wakiilada Rashiid Taalib iyo weliba Ilhaan Cumar, mar ayay xayeysiisyada ku muujisay wejiga Cumar oo lagu sawiray gantaalada Xamaas, ololahaas oo si deg dega u horseeday in haweenaydan Soomaalida ka soo jeeda ee ka tirsan Koongareska loogu hanjabo dil. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya maadaama ay soo dhowdahay doorashada 2024-ka in AIPAC ay u badan tahay inay mar kale malaayiin doolar geliso sharci dejiyaasha kooxda horumarka bidixda, tallaabadaas Oo si weyn khatar u gelinaysa sida uu xisbiga Dimuqraadigu u soo ceshan lahaa aqlabiyadda aqalka wakiilada. AIPAC ayaa weerar afka ku qaaday wakiilada kale ah Pocan iyo Alexandria. Mareegta AIPAC ku leedahay internetka ayaa ku faantay in 98% murashaxiinta ay taageerto ay ku guulaystaan doorashada. Sidoo kale waxa ay doonayaan in murashaxiinta ka tartamaysa doorashada hordhaca xisbiga Dimuqraadiga ay beegsadaan, iyaga oo isku dayaya inay ka saaraan saaxadda siyaasadda Maraykanka, iyaga oo kaga adkaanaya doorashooyinka 2024-ka. Magaalada Jigjiga waxaa ka furmaya ururka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba dadka magaalada degan ayaa iyagu aragtidooda ka dhiibtay waxyaabaha uu shirkani ku saabsan yahay iyo weliba waxyaabaha kale ee laga filayo.
Waa kelmad aada u qurux badan, adeer. Aad bay farxad iigu tahay inaan maqlo dhallinyarada Soomaaliyeed ereyga ah iyo aniga qaaligu ah maqaalkiisa.
Iyada oo kalkii labaad ay magaalada Jigjiga martigelinayso shirweynaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somali Youth Summit, oo qabsoomi doonta maalinta berri oo ku beegan 25-ka bisha 11aad ee 2023-ka. Haddaba qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida oo aan waraysi la yeelanay, sidoo kalena mikrofoonka la dhex marnay, ayaa waxa ay nooga warrameen aragtida kaga aadan shirweynahan inuu ka qabsoomo magaalada Jigjiga iyo sidoo kale inay soo dhoweynayeen shirkaasi. Qaar ka mid ah hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Horta marka koowaad ba sumcad bay noo tahay oo deegaankeena 15 sano, 10 sano ka hor wixii jiray waa la ogaa. Maantana waxay noqotay Jigjiga hooyada ummadda Soomaaliyeed bay noqotay, oo de xataa Muqdisho maanta Jigjiga lagaga kalsooni badan yahay. Shirkanna muhiimaddu dhalinyarada u leeyahay waa labo. Horta qaybta dhalinyarada hogaaminta ah ee ku fikiraysa inay hogaamiyeyaal ka noqdaan geyga Soomaalida wuxuu u noqonayaa astaan la taaban karo. Sidoo kale qaybta dhalinyarada ganacsiga rajo kale wuxuu noqonayaa mataqaanaa ganacsigooga inay fikrado cusub iyo proposal cusub oo ganacsi ku saabsan ay meesha ka heli doonaan. Khibrad wanaag dhanka ganacsiga, ballaarinta ganacsiga dhalinyarada ay bilaabeen ah ayay ka heli doonaa. Waxaad ogtahay dee waxa ku sugan brofesoro Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed ka kala socdo. Sidoo kale waxaa ku sugan meesha khabiiro ganacsiye, dhalinyaro fikirkoogii ganacsi guulaystay oo guulaystayaal ganacsiyo aan ugu yeeri karno. Marka dee Jigjiga marka koowaad waxaa sumcad noo ah deegaanka Soomaalida inuu maanta geyga Soomaalida isagu leader u yahay oo uu hogaaminayo magaalada Jigjiga, inay shantii magaalo ee Soomaalidu ay deganeyd inay iyadu maanta hogaaminayso, hadday noqoto amniga, hadday noqoto mataqaanaa xakamaynta qabaa'ilka, oo dee magaalooyinka waxaan ognahay inta badan qabaa'il baa ka jiro, laakiin Jigjiga waxay ka caafimaad qabtaa xagga amniga, waa 100%, waa la hubaa. Xagga qabaa'ilka way ka caafimaad qabtaa 100%. Isdhexgalka iyo soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeedna koobay ku tahay. Marka dhalinyarada deegaanka iyo shacabka deegaankaba shirkani fursad buu leeyahayo fikradaha ganacsiga ayay mataqaanaa waayo aragnimo fiican ka qaadan doonaan, fikradaha hogaaminta dhalinyaradana waayo aragnimo fiican ka qaadan doonaan. Kow, waxa koobaad ee lagu gorfayn doono waxaa weeyaan isku socodka shanta Soomaaliyeed maanta, isdhexgalka bulshada, yacni dhalinyarada ka Jabuuti ka imaadayo, kan Muqdisho ka imaadayo, kan Waqooyi ka imaadayo, kan Jigjiye ka socdo, relationka xiriirka ka dhexeeya ee walaaltinimo iyo luuqad iyo dhaqan ahaaneed suu yahay, horta waa taa lagu gorfayn doonaa. Ta labaad waxay noqonaysaa ganacsiga maanta Jigjigi iyo kan Hargeysa ka jiro isdhexgalkoogu waa sidii. Anuu Hargeysa haddaan ganacsi uga baahdo ma ka furan karaa, oo relationka labada bulsho ka dhexeeya suu noqonaya? Haddaan anoo DDS u dhashay Muqdisho ganacsi ma ka furan karaa? Maxaa caqabadoo taagan oo ganacsiga, isku socodka ganacsiga lid ku noqon karo? Maxaa caqabadoo taagan oo isku socodka relationka labada bulsho ama bulshooyinka lid ku noqon karo? Labadaa ajenda ugu weyn. Marka ajendayaashaasina de waa ajendayaal aada loogu baahan yahay.
Waan ku faraxsannahay berri in shir ka qabsoomayo, dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed ay imanayaan Jigjiga. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu soo dhaweynaynaa in lagu sharfay oo Jigjiga ay noqotay barkulanka, iyadoo shanta Soomaaliyeed haddana ay ballaaran tahay. Jigjiga haddana inay ugu yimaadaan mar labaad, sanadka hore u qabsamay, sanadkan inuu qabsamay, aad baan ugu faraxsannahay. Waan soo dhaweynaynaa, waan kala qayb galaynaa insha Allah. De waan aad baan ugu faraxsannahay. Martida waxaan leenahay qacmo furan kusoo dhawaada magaalada Soomaaliyeed, magaaladeeda ka xiga maaha. Waxaan leeyahay dee soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, soo dhawaada leeyahay insha Allah. Jawiga quruxda badan waad nala qaadan doontaan, maadaama xilligu hadda xilli waqti iska qurux badan yahay. Kolley dee waa aragti isweydaarsi waxyaalo fara badan oo Soomaalinimada in la iswareysto, maadaama la kala maqnaa. Kolley markay dad ummadda kala maqan tahay aragtidooda ma sinna, laakiin markii laisu yimaada shay baa kasoo dhex baxa. Waxaan aaminsanahay uun wada imaanshaha iyo wada tashiga iyo dhallinyarnimadaasi in waxba kasoo dhex baxayaan wanaagsan oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dan u ah, waayo ummad walba waxa hogaamiya waa dhalinyarada. Marka waxaan aaminsanahay in wax wanaagsan kasoo bixi doono, waan rajeynaya insha Allah. Insha Allah waxaan ku rajoweynayaa in insha Allah Ilaahay nabad keeno.
Waan soo dhaweynaynaa mar labaad.
Anna inaa idinla kulma farxad ba ii tahay rayrayn, laakiin ma filayn inay gacantaydu haddii ay sidaas tahay oo aan ku idhaahda waa ku dilaya, farba mar baa qabanaysaa, jebinaysa, laakiin saa markay tahay way adag tahay si wax la ii yeeli karo. Marka dhallinyaradii Soomaaliyeedu isku duuban oo mid ah ma filin inaan arkayo, laakiin farxad bay ii tahay inay business samaystaanoo waxbarasho yeeshaanoo kii waxbartay jaamacadda dhigtay aan oday shaqadii la geynay wiilka la geeyo oo shaqadii tago oo uusan tahriibin oo uusan suuqaan joogin, isagoo hooyadu wax ku badhayahayo ay gadayso wax lagu soo baray.
Waxaan sidoo kale mataqaanaa ku wacyigelinayaa dhallinyarada inay kulanka aad iyo aad uga qayb qaataan ciddii ka qayb qaadan karta. Sidoo kaleete nin kastuuna fikirkiisa la gabanine dhallinyarada deegaanka inuu yahay ama dhallinyarada deegaanka Soomaali ama Soomaali meel kasta ku nooshahay oo dhan. Waan ognahay xaaladaha aynu ku sugannahay, laakiin waxaa muhiim ah inaynu fikirkeenna isla wadaagno oo wax kastoo taagan xalkiisa inaan gaadhi karno inaan isku dayno ay dhallinyaradu isku yimaadaan.
Isku soo wada duuba, shirkan oo ah mid sanadlaha oo sanadkiiba meel lagu qabto ayaa sanadkan waxa ay Jigjiga nasiib u heshay in lagu qabto, iyadoo oo mar horena horey loogu sii qabtay. Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi, Shakaal TV.
Warbixin ay soo saartay hay-adda batroolka Nigeria ayaa daaha ka qaaday kor u kaca xatooyada batroolka qaydhiin ama saliidda qaydhiin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhaqaalaha Nigeria uu baryihii u dambeeyey dhutinayey. Xatooyadan ayaa kusii badanaysa gaar ahaan gobolka Niger Delta. Khubarada dhaqaalaha ayaa sheegaya in arrintan ay curyaaminayso dhaqaalaha dalka Nigeria. Dhinaca kalena, Nigeria waa mid ka mid a wadamada ugu badan ee Afrika ee iyagu soo saara saliidda.
Waxaa la xaday qiyaastii 619.7 milyan oo foosto oo saliid caydhiina intii u dhexaysay 2009-kii ilaa iyo 2020-kii, oo qiimahoodu dhan yahay 19.24 bilyan oo dollar, taa oo muujinaysa afifaalaha xatooyada saliidda Nigeria iyo weliba filashooyinka la xidhiidha kobaceeda. Muddadii u dhexaysay 23-kii Sebtembar ilaa iyo 29-kii isla bishaasi ee lasoo dhaafay, shirkadda shidaalka qaranka Nigeria ayaa diiwaangelisay, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay mareegta dhaqaalaha batroolka, 170 dhacdo xatooyo oo saliid caydhiina. Waxaasoo dhami waxay horseedeen hoosudhaco ku yimid heerka wax soo saarka iyo weliba maalgashiga qaybta saliidda iyo gaaska. Nigeria waxay ka mid tahay dalalka ugu badan ee soo saara shidaalka Afrika kadib markii ay dhaaftay Libiya, Angola, sida lagu sheegay tirakoobyada rasmiga ah ee soo saaray OPEC oo uu wariyey The Cable oo ah wargeyska tamarta ee Afrika. Awoodda wax soo saarka saliidda Nigeria waxay gaadhay 1.5 milyan oo foosto maalintii bishii Oktoobar ee 2022-kii, sida lagu sheegay sahan ay samaysay wakaaladda wararka Reuters. Sidoo kale Nigeria waxay ka mid tahay 15-ka waddan ee ugu sarreeya ee soo saara saliidda adduunka, halka waddanka uu leeyahay kaydka shidaalka ee la xaqiijiyey ee lagu qiyaasay ku dhowaad 37 bilyan oo foosto. Tirooyin uu soo saaray xafiiska tirakoobka qaranka ee Nigeria ayaa muujinaya in 45.6 bilyan oo dakhli ah la diiwaangeliyey sanadkii hore, taasoo korortay 46% marka la eego heerkii uu taagnaa 2021-kii. Laakiin tirooyinkan ayaa qarinaya xaqiiqda ah in wax soo saarka saliidda Nigeria uu si isdaba jooga hoos ugu dhacay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay.
Agaag, warbixintaasi dhaqaalaha ee saliidda Nigeria ku saabsan ayaa u dambeysay warkii habeennimo. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.